Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Maajna waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxaa gebi ahaanba uu ka baxay magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa haddaba halka uu ku sugan yahay. Markii uu magaalada Baydhabo ka baxayna ee uu gebi ahaanba gaadhay meeshii uu u socdayna, waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday Lafta Gareen iyo gebi ahaanba wixii dhacay maanta ee magaalada Baydhabo ka dhacay ka hor inta aanay soo gelin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale markii ay soo galeen kadibba maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Goorma ayuuse ka baxay Baydhabo guud ahaanba Lafta Gareen? Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka iyo tallaabada caawa ay qaadeen ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay la dooneysaa maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu madax ka noqdo ee hadda markaasi magaalada Baydhabo yaa gebi ahaanba maamuli doono ayaa la isweydiinayaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira ciidamada nabadaalinta u jooga markaasi Soomaaliya, iyo iyaguna waxaan soo qaadan doonaa hadda isbeddelka weyn ee dhacaya. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo xasaasiya markaa saacadihii ugu dambeeyey qaatay, isagoo dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu kulan la qaatay danjiro hore oo markaasi IGAD gebi ahaanba kasoo noqday madax oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa halkaasi tegey markaasi danjire Afey oo lagu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladda Somaliland qaadayso ee la xiriira gobolada galbeedka Somaliland xilli xiisadu ay sii ballaaranayso. Maanta dhowr tallaabo ayaa gebi ahaanba la qaaday. Dhinaca kale waxaa la arkayay markaasi hub tiro badan oo soo gelaya markaasi goboladaasi galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa xukuumadda iyo waxa uga qorshaysan arrinkaasi oo aada la isku weydiinayo, iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu xilligan. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabo degdega oo la xiriira markaasi gacanka Cadmeed ilaa iyo markaasi Badda Cas, iyagoo sheegay in gebi ahaan marin biyoodkaasi muhiimka ah ay tallaabo qaadi doonaan la xiriira sidii loo sugi lahaa ammaankiisa. Haddaba waxaa la sheegay wararka markaasina soo gaadhaya in gebi ahaanba ay wadamada reer Yurub rabaan in Somaliland heshiis markaasi weyn ay la galaan. Heshiiskaasi waxaa qayb ka noqon karaya in Somaliland la aqoonsadaba. Arrimo noocaasi ayaa markaasi ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta dunida oo aad markaasi u qaada dhigaya arrinkan. Muhiimadda ugu weynna markaasi siinaya Somaliland in gebi ahaanba xilligan ay heshiis weyn oo aqoonsi ay ku helayso ay heli karayso. Dhinaca kale, madaxweynaha markaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu hakiyey howlgalkii markaasi ka socday gebi ahaanba ama ay ku qaadayeen weeraradii ay ku qaadayeen markaasi kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. 10 maalmood ayuu sheegay inay hakiyeen. Tani waxay gogol xaadh u tahay markaasi in la gaadho heshiis xabad joojin ah oo labada dhinac markaasi ay wada galaan, xilli weli xiisada gobolku ay kasii darayso. Lebnaan ay sheegtay in maanta askar laga dilay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaan sidoo kale eegi doonaa ilaa iyo intee in la eg ayaa markaasi uu gaadhsiin yahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed ee maanta lagu kala baxay, waxaana Lafta Gareen uu ka dhoofay magaalada Baydhabo saacado ama markaasi daqiiqado kadib, ka hor inta aanay markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan gelin madaxtooyada. Ka hor inta aysan markaasi magaalada Baydhabo gelin, waxaa wadahadal uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana hayay maamulka iyo gebi ahaanba waardiyaha xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaan markaasi xarumihii dowladda ee halkaasi ku yaalay. Waxaa la isku afgartay in magaalada ay soo galaan, balse marka magaalada ay soo galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, in gebi ahaanba aysan soo gaadhin aagga aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha iyo gebi ahaan markaasi aagga isku qufulan ee ay ku shaqeyso markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo. Waxaana hadda uu ka qoomeynayaa Lafta Gareen 8 sano oo maamulaya Koonfur Galbeed inuusan dhisin wax markaasi gebi ahaanba difaaca oo uu samaystay, oo ay muujinaysa gebi ahaan in halkaasi uu usoo hoyanayay kadibna uu ka tegayay uun oo markaasi uu ka qaadanayay mushaar. Guud ahaana waxaa tan ay muujinaysaa in dadka madaxda ka ah markaasi Soomaaliya ama gebi ahaanba loo dhiibo markaasi nidaamka dowladnimada Soomaaliya ee la rabo inay dhisaan wadankan burburay inaysan wax dan ah ka lahayn. Maanta Lafta Gareen haddii uu dhisi lahaa 8daasi sano wuxuu kusoo tabcay, haddii uu jiri lahaa oo shaqo ah uu qabtay, sidaasi kuma dhici lahayn oo saacadahaasi kooban gebi ahaanba kuma soo markaasi gebi ahaanba Kagama bixi lahayn ama kagama markaasi carari lahayn magaalada Baydhabo. Balse waxaa taasi ay muujinaysaa in sideedaasi sano ay ahaayeen kuwo khasaare ah iyo hurdo markaasi uu ku jiray. Sidoo kalena shacabka Koonfur Galbeed iyo gebi ahaanba dadka magaalada Baydhabona ay muujiyeen in ay abaalkii markaasi uu u galay Lafta Gareen inuu noqdo markaasi maanta inuu isaga cararo gebi ahaan magaaladaasi Baydhabo, abaalkuna uu yahay markaasi in xoolahoodiina uu cunay, gebi ahaan markaasi wax uu qabtay oo magaaladaasi Baydhabo iyo gebi ahaan Koonfur Galbeed uu ka qabtay inaysan jirin, ay la aayeen markaasi cid u imaata oo ka dulqaado markaasi inay la aayeen. Isaguna uu isgaran waayey oo kahor intaanan loogu tegin magaalada Baydhabo uu isgaran waayey oo halkaas isaga carari waayey. Guud ahaan haddaba marka ay ciidamada dalkaasi Etoobiya ay sheegeen inaysan soo gaari karin aaggaasi, waxaa ciidamada Etoobiya iyo waxaa wada hadlay gebi ahaanba markaasi sida wararku tilmaamayaan Lafta Gareen, waxaana ay u sheegeen ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Etoobiya aysan waardiyeyn karaynin Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu laba mid uu soo galo, in laga dejiyo magaalada Muqdisho oo halkaasi la geeyo, ama inuu iska casilo xilka oo iscasiladiisa uu soo qoro, meesha uu isagu doonayana uu tago. Labadaasi qodob inuu soo galo ayaa gebi ahaan markaasi loo sheegay Lafta Gareen. Markii ay ciidamada dowladda federaalka ay tageen markaasi magaalada Baydhabo, kaabigana u istaageen madaxtooyada afaafkeeda ay istaageen, waxa uu qaatay in uu iscasilo, kadibna meesha uu rabo markaasi uu u dhoofo. Warqadii iscasilaada ayuu qoray, afhayeenkiibuu u dhiibay, kadibna isagaa kusoo daabacay markaasi beijkiisa kala duwan, waxaana ah markaasi uu raacay diyaarad toos ah oo tegaysay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, siday wararku sheegayaan. Halkaas ayuuna markaasi u arkay inuu ku badbaadi karayo. Gebi ahaan waxa uu soo duulay magaalada Nairobi. Markii uu soo gaadhay magaalada Nairobina waxa uu tirtiray markaasi iscasilaadii uu gebi ahaanba Baydhabo markii uu joogay uu iscasilay, taasi oo muujinaysa in qori caaradii markaasi uu isku casilay oo si xooga markaasi looga keenay. Haddaba waxaa si walba oo xaalku noqdaba dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay markaasi xaaladii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana sida ay tilmaamayaan laamaha dhinaca caafimaadka ee magaalada Baydhabo ay sheegeen in ilaa iyo markaasi dadku dhawaad 10 qof ay ku dhinteen dagaaladii markaasi iska hormaadadii dhex maray markaasi dhinacyada Daraawiishta Koonfur Galbeed ama kooxihii rabay markaasi inay difaacaan Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dad shacab ah oo xabaduhu ay ugu tageen guryahooda. Ilaa iyo 25 qof oo dhaawaca ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale dad ayaa iyaguna meydad ayaa la geeyey magaaladaasi Baydhabo, walow ilaa iyo hadda markaasi magaaladu ay ku jirto xaalad markaasi dabaaldeg iyo isku dhex jira markaa oo ay dhaceen markaasi khasaare hantiyadeed meelaha qaar siday wararku tilmaamayaan oo boob uu ka dhacay, meelaha qaar markaasi ay tuuga dhaceen oo ganacsiyada markaasi kala duwan ee magaalada Baydhabo dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadheen siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Haddana waxaa la isku dayayaa in nidaamka iyo gebi ahaan kala dambeynta magaalada dib loo soo celiyo. Ciidamada markaasi iyagu isbarbar socda ee magaalada soo galayna magaalada dhinac looga bixiyo, ciidankii booliska ahaa ee magaalada awalba sugaya ammaankoodana lagu wareejiyey markaasi in magaalada ammaankeeda ay sidiisi usii sugaan, xaaladuna ay sideedii ahaato. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hadlay isagoo markaasi fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed, sheegayna in gebi ahaanba ay iska dulqaadeen dhibaatadii muddada dheer haysatay shacabkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka dekedaha Wasiir Jaamac ayaa isaguna wuxuu sheegay in tiintiinkii uu beeray markaasi Farmaajo in maanta xididada loo siibay oo gebi ahaanba markaasi ay xoroobeen dadkii Koonfur Galbeed ee 8da sano markaasi xoogga iyo amar cagajugleynta lagu haystay. Waxaana gebi ahaan markaasi la tilmaamay in casharo badan laga baran karayo wixii ka dhacay maanta magaalada Baydhabo, waxaana casharka ugu weyn uu yahay in qaabka siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay siyaasiyiintu ku doonayaan xilalka in wax weyn markaasi ay gebi ahaanba casharo badan ka baran karayaan. Lafta Gareen siduu ku imaaday magaalada Baydhabo waa la garanayaa iyo siduu markaa halkaasi ku tegey, in dhiig uu daadiyey, in markaasi si xooga iyo si tahriiga markaasi habeennimo lagu soo geliyey magaaladaasi Baydhabo. Sidii si lamida ayuu 8 sano kadib uga baxay magaalada Baydhabo. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin cajiiba. Wixii aad beerato ama guud ahaan markaasi aad wixii aad gashee nafsi ah ayuunbaad markaasi waqti aad lagaa gooyaba uu gebi ahaanba kuu yaala oo lagu tirinaya. Lafta Gareen waxa ku dhacay maanta waxaasoo kale ayuunbuu noqday. Marka siyaasi kasta oo doonaya inuu qaab khaldan ku imaado guud ahaanba markaa xukunka, waxa u dambeysa unbaa laleeyahay halkaasi. Siyaasi walba oo isku daya inuu si xooga meel ku haystana, isaguna taas maa u dambeyn doonto. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariintaasi ay ku socotaa ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la qaatay danjirihii hore ee markaasi midowga aan idhahdee IGAD ayaa gaadhay Danjire Afey oo gebi ahaan markaasi halkaasi tegey. Kulan ayuuna la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xubno ka mid ah markaasi madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeed ayaana markaasi soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta kulan sharafeed qasriga madaxtooyada kula yeeshay ergeygii hore ee IGAD, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Geeska Afrika, arrimaha amniga, isbeddelka gobolka iyo muhiimadda xoojinta iskaashiga si loo helo nabad iyo horumar waara. Madaxweynaha ayaa adkeeyey doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo tilmaamay in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo degan. Danjire Afey ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland ee nabadda iyo dowlad dhiska, isagoo xusay inay tusaale u tahay dalalka gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu soo bandhigi doono buug uu kaga hadlayo waayo aragnimadiisa nabad dhiska Geeska Afrika. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo ganacsato daneynaya maalgashiga, gaar ahaana adeegyada caafimaadka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xasaasi ah waxa uu gebi ahaanba la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka waaweyn ee Somaliland, iyadoo weli sida wararku tilmaamayaan ay socdaan kulamo markaasi u muuqda in dib barka looga jafayo xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta xarima sharafeed ku maamusay Mujaahid Dr. Ibraahim Aadan Dolaal iyo sidoo kale qoraa Maxamed Cabdi Afey. Kulanka oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne hore markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharaf kale. Waxaana wararku sida ay tilmaamayaan gebi ahaanba xilligan socda abaabul xooggan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in xisbiga Kulmiye dib boodhka looga jafo. Dhinaca kale, wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa uu ku dhawaaqay in uu hakiyey 10 maalmood tallaabooyinkii ama guud ahaan weeraradii lagu qaadayay kaabayaasha dhanka tamarta ee wadanka Iiraan. Tani ayaa la tilmaamay inay tahay mid u gogol xaadhaysa gebi ahaanba arrinka la xiriira in la gaadho xabad joojin degdeg ah oo dhinacyadu markaasi ay gaadhaan, maadaama dagaalku uu faraha kasii baxayo, xaaladda dhinaca markaasi tamarta ee duniduna ay sii adkaanayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.